Waxa Soomaaliya jooga aan iska ilowno. War maalinba waa maalin, maalinba maalinteeday leedahay. Is oranaya isigoo isku reer oo reerkaas u diidaya. Intii xildhibaan oo soo meesha ka carartay haddaan deganahay, wallaahi bilaahi tala way foodaan, waxba igama gelin. Waayo waa dhalinyaro, waayo future bay rabaan, waayo Soomaaliya waxu tarayaan, waayo ciyaalka derbiyada jifa. Ma derbiyada ciyaal kale ku darnaa jifa? Ma dadka meelaha marmarayaan ciyaalka ku darnaa? Ma kuwaasaynu taageernaa? Ciyaalkeenna iyaynaan niyadda ka jebin, iyaynaan wax xun u sheegin, iyaynaan waddadii qoxaha lahaa ee Soomaaliya aynu ku baabaanay oo Soomaaliya burburisay oo Soomaaliya halkaas soo taagtay. Nin aan iskuul aadin, aan waxna akhrin, waxna qorin baa wax iska soo qoraya. Waxa weeye buu guraya, markaasaa dhegaysanaysaa, markaasaa jirku inu kacaya, markaasaa dhiiggu inu kacaya. Meelaha dadka laga qardhuftana waa yaqaaniin. Maanta Faatax waa horeeya, wuu liidhgaraynayaa. Waxaa lala ooyayaa wax kale maaha, isagaa hogaaminaya, isagaa ku hogaaminaya lambar fiican. Laakiin Tuesdaydaa lasu imanayaa, Tuesdaydaa lasu soo baxaya. Kan waa early vote wey, waa votekii hore wey. Intaan waxa weeye kii dambaa laisla gelayaa Tuesdayda. Waxaa inooga hadhay waa 2 maalmood. Maanta waa Monday iyo Tuesday oo loo dhaqaaqi doono, inta dadka badani u dhaqaaqi doono. Lambar fiican buu marayaa nin. Bal Ilaah baan kugu dhaariy, caddaankii baa waxay og yihiin faa'iidada uu wiilkaa yar u leeyahay. Habar caddaanaan waraysto, waxay ugu tiri: "Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, waa in chance la siiyaa." Eeg bal halkay ka fekerayso, waayo dhalinyarada dambaa ku dayan doonta. Waa nin yar, waa nin han fiican, waa nin maskax fiican, waa nin isbeddel raba. Habartii caddaan baad leedahay, adna waxaa la soo istaagaysaa: "Reer hebel waaye, reer hebel waaye, bababa shalaan gabadh isdilay, bababababa halkan aan ka dhacnay." Hidhidhidhidhidhi. War waxaa ciyaalka yarar kama shaqeeyaan niyo. Waxaa garaacaya albaabada waa ciyaalka yarar baa garaacaya. Ciyaalka yarar guriga jooga iyo kuwa gurigiina jooga way cararayaan, waxbay la cararayaan, qabiil ma yaqaaniin. Albaabadiisaa wada garaacayaan, albaabkay wale ka dhaadhicinayaan, ummadda ka dhaadhicinaya, war soo baxa. Caddaankii way u gudbayaan oo ka dhaadhicinayaan, soo baxa. Waa ciyaalkeenni yaryaraa inaa halkan laf jiifnaa oo yuu yahay oo heedhe sokii waagi maaha oo heedhe haa ma reerkaasaa? Maxaa reera? Nin cad iyo wiil Soomaaliyeed choiceba male. Qaar baa kule anagaan caddaanka muxuu kuu qabtay intuu joogay? Muxuu bal weydii wuxuu kuu qabtay intuu joogay. Bal horumarkuu Soomaaliya u qabtay ka waran. Fiitu ka saaray liftigii iyo baalkii iyo in lacag dhaqaale loogu kordhiyo. Dhaqaale oo dhan buu ka xidhay dadka masaakiinta ah ee shaqaysa ka shaqaysata in laga xidho oo la gumaysto ayuu rabay. Muxuu kaloo ku quuri karaa? Businessyada oo dhan, small businesska oo dhan buu la degay. Dadka waaweyn guryahay gelayeen buu la degay oo baabi'iyey. Wax kasta oo adigu ku quseeyey Soomaaliya haddaad tahay wuu la degay ninkaas. Laakiin maxaa diidan tahay? Qabiil baa maskaxda kaaga jirta. Maxaa diidan tahay? Wiilka yar horumar, xaasidnimo. Soomaali xaasidnimo halkaa dhigtay. Hebelyaanu meel gaadhi, hebelyaanu horumarin. Laakiin waxaan ii sheegayaa dadka fiican, dadka qalbada fiican, dadka maskaxda fiican, maanta waa la foodaya. Maanta early vote-ka waa ugu dambeeya, maanta ugu dambeysay. Berito taga, sii fooda haddaydan waqti hayn Tuesdayda, waayo dad badan baa shaqooyin aadaya, dad badan baa wax ku dhici karaan howlo leh. Marka waxaa loogu talagalay dadkaasi inay sii foodaan, inay votekooda ku turtaan, inay howl galaan. Tuesdayda waa maalinta la aadaya, dadkoo dhan u baalkeenaysa. Maalintaasaa ugu dambaysa. Maalintaasaa waxaa dhacaysa taariikh dhallinyaradeenna yaryar, dhallinyaradeenna halka ku dhalatay, dhallinyaradeenna rabta futureka dambe ima waddadaa maraan ayaa soo baxaya. Imisaa guriga kuu jooga? Imisaa han siyaasadeed leh? Maanta albaabaday garaacayaan ciyaalkaa yaryar. Maxaa u socdaan ciyaalkaa yaryar? Subaxdii bay wallahi soo kacaan. Maanta albaab kasta ayaa garaacaya. Waa 18 jir, waa 20 jir, waa gabdho iyo wiilba, saasaa loo yaacaya. Ciyaalkeena yaryar aan caawino, ciyaalkeena yaryarayna maskaxda ka wasakhayn. Kan maanta joogaa Yurub, Yurub waa lagu baaba'ay, waxaa ma noqon karaan Yurub. Ka Yurub joogaa ka ugu weyni wuxuu ka shaqeeyaa TikTok. "TikToker baan ahay," buu ku oranaya. TikToker waa hanka ugu weynay leeyihiin. "TikToker baan ahay, milyan baan haystaa, qof baa ay daawada," bay ku odhanayaan. Waa dadka ugu waa Yurub dadka inoo jooga. Dadkan rabna Yurub inay dhex galaan, dadkan rabna maskaxdooda inay bedelaan, dadkan rabna marka ciyaalka laga gurtaa ila maskax male. "TikToker baan ahay," bay ku odhanayaan dadka Yurub jooga. Laakiin dadka Maraykan jooga, dhalinyaro waxaana laa soo baxday.
Dhalinyaro waddo fiican ku socotaa soo baxday, dhalinyaro hankooda weynanaysaa soo baxday, dhalinyaro horumar rabtaa soo baxday. Warbal hooggan iyo baandaya, gurigaaga lagaa soo qaadayaa, waxaa lagu keenayaa meesha. Dadba ciyaalkaa yarar baa heelan. Eeg ciyaalkaa yarar, xitaa waxay horeen nima gawaaridooda ku shaqeeyaan. Qofkii raba inuu soo qaadaan, soo qaadaan, dib u celiyaan, geeyaan, dib u celiyaan, albaabada garaacaan. Ciyaalkaa yarar eega, dhalinyarada yar waa dhalinyaro Soomaaliyeed, Soomaalinima isugu eexanaysaa. Waa og yihiin qaabka iyo meesha uu socdo, laakiin inagu ma ogin. Innaga qabiil bayna wareeriye. Albaabka ku garaacaysa markaasaa leedahay, "War ii warrama." Markaasa warraya, "Waa nabade." "War dee Faatax baa loo fuday." "Oo hadayuu ahaa heedhe," bay ku odhanayaan. Marka anoo magacayga ku hadlaaya, anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaaya, anigoo dadka fiican maskaxdooda ku hadlaaya, anigoo dadka qalbadda fiican ku hadlaaya, anigoo ku hadlaaya dadka aqoonta leh, waxaynu nahay Cumar Faatax, waxaynu u foodanaa Cumar Faatax, waxaynu hormarinaynaa Cumar Faatax si uu wiilkeenna yari, si uu wiilkeenna dambe, si uu wiilkeenna uu noqdo ilaa madaxweyne heer aynu gaadhno, aynu ku signo. Maanta Trump Ilhaan wuxuu la dagaalamaya waa garanaynaa. Ilhaan wuxuu la dagaalamayaa ka wiilka soo socda ee aad dhashay, ee waddanka ku dhashay, ee xaq u leh inuu madaxweyne noqdo, inuu hankiisa jebiyo. Gabadhaa u caayaya. Wuxuu kani rabaa inuu yidhaahdo, "Maanta maayar ma noqon kartaan Soomaaliye, maayar ma geydaan Soomaaliyey, aniga idoorta, anigaa idoorta, wiilkiina iska daaya, wiilkiina waxa maaha, wiilkiina waxa ma noqon karo, wiilkiina waddankaas waa wuxuu ka yimi Soomaaliya," buu leeyahay, buu tilmaamayaa. Innana waxaynu leenahay, "Maya, waa kaa diidnay. Wiilkayga iyo wiilasha ka dambe noo soo socda iyo wiiladda sii dhalan doona waddankan xaquuq bay ku yeelanayaan, waddankan iyagaa xukumaya, waddankan horumarinaya, waddankan iyagaa iskale," baynu leenahay. Marka labadaasaynu ku kala duwannahay. Ha la dadaalo, horumar ha la mariyo wiilasheenna yaryar iyo ciyaalkeenna yaryar. Not Cumar Faatax keliya maaha, kuwo badan baa siyaasadda kusoo darsamay, kuwo badan baa meelo badan gelaya. Meelihii ay gelayaanba dadka jooga ee degan ee awoodda u leemay fuudaan, ha galeen, ha raadiyeen, wakhtigooda ha u hureen, albaabada ha u garaaceen. Laakiin ciyaalka yaryar inaguma jiraan imaynu ku ciyaarno. Ciyaalka yaryar imaynu qabiil barno inaguma jirto. Ciyaalka yaryar waa ka simanna, waxaynu wada taageersannahay oo isaga mid nahay Soomaali haddaynu nahay halka degan, magaaladan degan, waa ciyaalka dhallinyaradaas yaryar. Isaga mid baynu nahay imaynu horumarino. Wixii kale hidhidhaa hidhidheedaasi taasi waa inoo goonni, imaynu isjabal jabino iyo imaynu isbaalkeeno. Laakiin dhallinyaradaa yaryar aynu dhalnay, kuway sii dhali doonaan, horumarkooda waa ka wada shaqaynaynaa. Warso saas maaha. Saa iyo nabadgelyo. Cumar Faataxe guul baynu rajaynaynaa, isagaana hogaaminaya oo wata guusha, isagaa garoonka wata. Laakiin Tuesdayda waxbaa isbedeli kara. Haddaynu weyno, inagoo dhan baa weynay. Haddaynu weyno, wiilashana yar baynu hanjabinaynaa. Waxaynu rabnaa ciyaalka yarare oo intaasoo dhan dhacanta u dhacaysay, oo inta ilaa sanad bay soo dagaalamayeen ciyaalkaa yarare, oo albaabada garaacayeen, oo meel kasta garaacayeen, oo meel kasta tegayeen, imaan hanjabin. Imay Tuesdayda iyagoo farxada ay ka dhaqaaqaan meesha, iyagoo maayara ay ka tagaan habeenkay meesha. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo Yaasiin Ducala. Maanta waa dardaaran, maalinba waa si, maalinba weji. Madaxweyne wuxuu yidhi berina weji ugu kaali, saa dambana weji ugu kaali. Anigu dee saa ma ihi. Tii runta ahayd waa inii sheegay, waa run. Anigu run ku hadal baa la yidhahaa. Marka ciyaalkeennu iyo inaan jambal u tuurin, iyo ciyaalkeennu wiil yar oo TikToker ah oo raba meel muu 500 oo qof u soo gasho oo ka caytamaya iyo inaan dhegaysan. Isagoo iyagoo dhan weynta dadka Yurub jooga TikTok 100 qof baan haystaa iyo 1000 qof baan haystaa iyo war ii warran baad oranaysa kaskule 20,000 bay daawada. Waa intaa maskaxdoodu iyo caqligoodu, waa intaa futurekoodu waa cay aflagaado. Markaa dadka Yurub jooga inaga daaya, dadka Afrika joogana inaga daaya. Sidaas hawshu inagu soconaysaa. Saa iyo nabadgelyo iyo nool kulanteed na kala kacay.